Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo yaac asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa walaalkiin aad ugu barateen barnaamijyo taya leh oo maasha Allah oo in xiise geliya. Soo yaaca asxaabtayda, soo yaaca, barnaamij taya laha inii haya caawa. Soo yaaca asxaabtayda, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Barnaamij xiise leh ayaa inii hayaa, barnaamij xiise leh. Soo yaaca, soo yaaca asxaabteyda, soo yaaca asxaabteyda, soo yaaca, barnaamij taya laha inii hayaa caawa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo yaaca asxaabteyda, barnaamij xiise leh ayaa inii hayaa caawa. Soo yaaca, soo yaaca asxaabteyda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shiino Cali Maxamed waa ku salaamay walaalkii macaani. Cabdi waa ku salaamay, Qadar waa ku salaamay, Nadiife Axmed waa ku salaamay, Shamso Jaamac, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Good news aynay hayaa, waxaa la ogaaday nimanka baabuurta qaraxyada ku xira. Waxaa magaalada Muqdisho ku soo batay nimanka Al-Shabaab u qaabilsan baabuurta qaraxyada ku xira. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Najax Lof, soo dhowo walaashay macaanta. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Xudayf Yare, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Nimanka saddexda ninee u qaabilsan Al-Shabaab ay baabuurta ku dhejiyey qaraxyadooda wax badan ay baxsadeen, maanta waa la ogaaday. Qof walba beijkayga ayuu ka fiiri karaa CC kamerada qabatay. Hooyo Soomaaliyeed ee ka tirsan dowladda Soomaaliya ayuu gaariga ugu xiray qarax, isagoo kamerada qarsoon ay qabanayso wejigiisa iyo labadii ninoo la socotay, labadaba CC camera qabatay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ladan soo dhawow, duqa soo dhawow. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Nimanka baabuurta qaraxyada ku xira oo sida qaabka ugu xiraan ayaa la ogaaday iyo meeshii baabuurka ugu xiraan. Ninka u qaabilsan gobolka Banaadir ee Al-Shabaab baabuurta ku dhejiyo, calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, ayaa maanta CC camerada qarsoon qabatay, iyadoo hay'adaha ammaanka loo gudbiyey sawiradooda saddexda qofood, labada ninka baasha loo soo dhiibay iyo labadii nin oo kale oo laamiga taagnaa oo teleefonka ugu sheegaya isagoo baabuurka gudbayo, bacana ku wada qaraxa, kabacdiina ugu dhejiyey meesha baabuurka laga wado. Maamada Soomaaliyeed ee ka tirsan dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay FIFA uu yiri oo ku salaamay. Bilo Jaamac, calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Caash soo dhawow. Waxaana hadda gacanta ku haya ciidanka nabad sugidda iyo booliiska sawiradoodii oo dhan, insha Allah waana lasoo qabanayaa. Maxamed Ibraahim saaxiibkii Maje waa ku salaamay. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Thank you, thank you. Asxaabtayda, waxaa inii hayaa Facebookgayga ciwaankiisa ugu horreeya, ha galo qof walba sida kamerada ay u qabatay, ininkoo mahadsan. Waana la hayaa xogtooda iyo sawiradooda. Waxaana hadda gacanta ku haya ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka booliiska. Saddex nin ayay ahaayeen sida warka laygu soo gudbiyey. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Balaag waa ku salaamay. Waxaa la hayay iyakoo ka soo degay bajaaj, labada kalena ay laamiga istaageen. Gaagana waxaa loo soo diray in gaariga uu maamada ugu dhejiyo. Markuu baabuurka gudbay oo layiri luuqan gal soco, luuqa gal soco, gaariga cadkaa meesha yaalla, oo markuu gudbay ayaa telefoon loo soo diray, layiri may waa gaarigaa dhaaftay, dib ugu soo noqo. Waa soo noqday isagoo telefoon ku hadlaaya, wuxuu ugu dhejiyey kursiga ay ku fadhiisanayso maamada. Caawa wararka maxaa faafiyey walaalo? Ja already waa la hayaa, ister waa la hayaa, ka seexo, sawiradoodii iyo raggiiba waa la hayaa. Mar haddii la baafiyey already waa la hayaa raggii, wax dhibaatana maaha. Laakiin saddexdaa nin magaaladiiyay nah u keeneen. Allah u naxariisto wiilkii maalin xildhibaanka daroolku ahaa, wiilkii maalin dhaweyd Kaaraan baabuurka ugu xireen, yarkii booliiska ahaa ee baabuurka ugu xireen. Nimankan waa la ogaaday qaabka ay baabuurta dadka ugu xiraan. Videogiina already pagekayga ayaan soo dhigay. Saddex nin ayay ahaayeen.
Gaygan funaanada buluugan wata waa arki kartiin. Baabuurka marka uu maro uu soo noqdo ayuu wuxuu ugu dhejinayaa kursiga, qaabka ugu dhejinaya xataa qaabaa inaba caadiyahan waayo. Kursiga meesha hoose intuu fadhiisto ayuu kursiga hoostiisa ku dhejinayaa. Waxaa waaye sisi. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa saddexda nin ee magaalada Muqdisho u diiday hosiga, masiiba Allah ku riday oo Ilaahay beerkooda Allah ku dhuftee. Waa iga farxisay tiri, maasha Allah. Saddexdaas nin maanta already caawa gacanta nabad sugidii booliiska ayay ku jiraan. Ja already markay kaamirada qabatay, baaritaan dheer lagu sameeyey, waxaa keenay ja already sawiradoodii iyo waxoodii dhan waa la hayaa, muuqaaladoodii. Muuqaalkan hadda aan soo dhigno waa muuqaalkii ugu dambeeyey ee gaariga luuqa yaalay, laakiin nimankan markay ku tashanayaan laamiga iyo laamiga ayay qabanaysaa kaamirada oo isheeg maxaa la dhahayay, saddexdooda oo tashanaya ayay meesha ku haysaa. Marka uu ninkan ka soo dego bajaajka, uu soo dhaqaaqo, uu luuqa soo galo, waxay u sheegayaan, waxay leeyihin guriga labaad, guriga saddexaad baabuurka yaal ee cadkaa meesha yaalla gaarigaas waaye. Gaarigan ma ogaba, waa gudba gaariga, gabaraa la socota oo daba socota, sidaas u fahmin, waa gudba. Taleefonay kasoo daba diraayan, dib u soo noqo ayay leeyihin. Way fahanteen oo maleyna, dib u soo noqo ayay leeyihin. Videoga share garee. Good news, good news waaye. Dadka Muqdisho u diiday nabad oo maalin walba qaraxyada baabuurta ku xira ayaa caawa gacanta booliiska iyo gacanta nabad sugidda ku jira. Waxaa moodaa in dadkiiba ay fahmeen oo laamiyadiisiisi kaamiradii lagu dhejiyey, xaafadihii lagu dhejiyey. Waxaa moodaa inay soo noqotay wax badan oo Soomaaliya ka qaldana. Gaarigan meeshaa la dhigay, maamadan waa ugu talagashay inay meeshaas dhigto iyadoo gaariga gudaha ku xarayn karta. Waxay ugu talagashay keliya cidda daba socoto oo wiideynaysa inay ogaato. Way fahanteen oo maleyna, cidda daba socoto inay ogaato. Nimankan ja already hadda ka hor meesha gudbeen, hadda ka hor meesha gudbeen oo kamerada waa qabatay iyo ku geesaha fiirinay, laakiin wax cadeyna looma hayo. Qofka shaqsi meesha gudbaya noqon karaa, laakiin saddexdaa nin waxaan ka codsananaa videoga share garaysiin. Ilaah naga qabtuu yidhi, beerka Allah ku dhuftee, caawa gacanta nabad sugidii booliiska ku jiraan. Maxaa yeelay saddexdoodaba iyakoo laamiga taagan intaysan luuqa soo gelin ayaa CC camerada laamiga ku dhegan qabatay. Maxaa yeelay ninkan waa loo soo dhiibay baashaan, qaabkii ugu dhejin lahaa waxna waa loo soo diyaariyey. Luuqa ayuu soo galay. Luuqa markuu soo galay, ilaa meesha waa waddo weyne, baabuur badanna horay taallaaye. Gaaygan waa soo socday, gaariyaasha horey yaal usii socday. Taleefonuu kasoo daba diray, taleefonuu soo qaatay. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Taleefonuu la soo baxay, taleefonkiiyo ku wacay, wuxuu yidhi dib u soo noqo. Isagoo dib u soo noqonaya, taleefonka ku hadlaayo oo sii socda iyo qaabka uu kamerada ugu dhejinayo, cid walba waxay ka degsan kartaa Facebookgayga qaybta kore oo pagekayga hore ayuu saaran yahay. Waxaa iniisoo gudbiyo wax saxa waaye. Saddexda nin ee magaalada Muqdisho baabuurta qaraxyada ku xira gacanta maanta dowladda ayay ku jiraan. Maxaa yeelay qofka waa laga shakin karaa oo qofkan tuhum hadduu gala xataa wax cadeyna looma hayo, laakiin saddexdaa nin CC camera ayaa qabatay laamiga ku taala. Midna waxay ku taalay luuqa xaafadda, midna waxay ku taalay laamiga, iyakoo tashanaya oo u sheegaya oo dhahay luuqan ka bax, soco, gaariga cadkaa meesha yaallo waaye. Gaaygan ila nin cabsoonayo waaye, baabuurta hore taalla ayuu mooday. Marka uu gudbay ayaa telefoon loo diray. Maasha Allah, thank you. Gaariga markii dib uu usoo noqday, cid walba pagekayga meesha hore ayay ka daawan kartaa CC camerada. Inta i daawanaysa pagekayga gala hadda, pagekayga qof walba ha galo, meesha kore waa saaran yahay, isagoo ku xiraya gaariguu saaran yahay. Waxaa waaye luuqu ka soo baxaya, waa gudbayaa. Marka uu gudbo baabuurta shisho u socdaa ayay teleefon u dirayaan. Laamigay taagan yihiin rag, teleefonay u direen, soo noqaa la yiri. Muqdisho camero yiri, ha dib u soo noqaa la yiri. Dib uu usoo noqday baabuurka meesha maamada ay ku fadhiisanayso, Ilaahay beerka ugu dhufi, barta fadhiga oo kursiga meesha uu ku aadan yahay hoose wuxuu ugu talagalay qofkan inuusan badbaadin. Gaariga inta dambe wuu ku xiri karaa, gabada dambe wuu ku xiri karaa, laakiin dabada keligeeda qarxi karta mogta. Laakiin wuxuu ugu xiray gaariga meesha kursiga hoostiisa. Waxa waaye qaraxaas hadduu dhaco, kursiga iyo iyadoo dhan uu la baxaya. Waa taatikada ay gaariyaasha ay meesha ka barteen. Waxaan ka codsanayaa inaad videoga share garaysiin. Caawa waa good news. Nimankii magaalada Muqdisho ku hayay dhibka, nimankii magaalada Muqdisho ku hayay dhibka oo 24-ka saac baabuurta dadka uu xirayay Oo maalin walba gaarigaa gaari ku qarxaa maqlay. Waa arkuu yidhi, maasha Allah, ninkaas waa soo arkay. Cid walba page-kayga meesha hore ha ka fiiriso CC camerada qaabka ay tahay. Inaa aniga been ma inii sheego, waxaa qabanaysaa midda kalena, laakiin waa maqlisiin midda kale qaab kuwa duuba ay ka dhegeystaa. Midda laamiga saaran ayaa nimankan marka hore qabatay, sidaas ayaa lagu ogaaday. Luuqa ayuu soo galay ninkan funaanda cagaaran wata. Luuqa isagoo socdo, gabar daba socoto ayuu baabuurta hore ayuu u socday. Wuxuu rabay inuu baabuurta hore ku dhejiyo, dib ayaa loo soo celiyey. Marka inaa nimankan ile qofkay rabaan baabuurka ugu xiraayaan waa yaqaanaan mogta maamade. Dib u soo noqaa la yiri, gaarigaas meesha taagan waaye, isaga waaye, haa, ku dheji. Wuxuu uga dhejinayaa meesha hoose oo kursiga hoostiisa. Caawa waxay ku jiraan gacanta booliiska Soomaaliyeed ama ciidanka amniga ku jiraan. Waxaa raggaas magaalada Muqdisho waxay u diideen hoy, waxay ugu dhejinayaan ganacsade, waxay ugu dhejinayaan macalin dugsi, waxay ugu dhejinayaan askari, waxay ugu dhejinayaan shaqo kale ma haystaan raggaas. Waa saddex nin ilaa hadda, saddexda nin oo lay sheegay saddex nin waaye, saddex nin waaye, saddexda nin oo lay sheegay. Labo kaamirada oo laamiga haysa, kaamiradaas waa la diiday oo ciidanka nabad sugidda inay baxdo waa diideen, laakiin ninkan baabuurka ku dhejinaya kaamirada luuqa ayaa qabata. Maxaa yeelay qaabka ugu dhejinayo iyo qaabka kale waa fahmi kartiin. Please page-kaaga magaciisa, page-kayga waa magaciisa kan hadda guddoomiyaha isdhexgalka bulshada. Meesha hore ka fiiri, live-kan hadda ku jirto meeshiisa hore ka fiiri. Waxaan ka codsanayaa inaad videoga share garaysiin. Raggaas ragga Muqdisho u diiday waa nasiinka. Macnaha in marka laysoo gudbiyo oo aan ii soo gudbiyo waxay ka mid tahay waxaan ahay dadka u ololeynaya inay Muqdisho dhibaatada ka baxdo. Marka waa idin tusayaa page-ka ciwaanka wuxuu yidhi saas waay, ciwaankaa ka daawanaysiin waaye. Waxaan rabaa inaan inii sheego raggaas waa saddexda nin ee magaalada Muqdisho u diiday. Raggu waa badan yihin, raggu waa badan yihiin, laakiin saddexdaa nin waa saddexda baasha baabuurta lagu dhijihaya. Maxaa yeelay raggan qofa maray u dhiibaan, qofa maray u dhiibaan, laakiin saddexdaa nin waa saddexda magaalada Muqdisho u diiday hoy. Hadda ka hor waa la arkay nimankan oo CC camera lamber 4 ku taalla ayaa qabatay, laakiin waxaa la yidhi nimankaas markaas baabuur ma ku dhijinay oo waxay ahaayeen rag sahana. Rag sahana qofka waa shikan karaa oo qof cabsanaya iska dhigi karaa oo meeluhu fiirfiiri karaa. Marka wax caddeena looma hayo. Wuxuu guddoomiye hal nin baan aragnuu yidhi. Sax Faad, waa runta, halkaas nin ragga hagaaya luuqay ku jiraan. Faadaan la hadlaya, Faad Waab. Raggaas ragga ninkaas aad aragtay raggii hagaaya luuqay ku jiraan oo taleefona laga soo dabadira oo taleefonka fiiri. Dadku qaara wax fahansanayn. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego saddex nin waaye oo wax ka dhegaysan kartiin xataa gabdhaha duubaya, gabdhaha duubaya codkooda dhegeysta. Marka hore laamiga kasoo gelaya ay sheegayaan, laamigu kasoo gelaya ay sheegayaan, isagoo loo jeedinay xataa tilmaamayaan finaanada watay wax dhan. Codka si fiican u dhegeysta. Thank you. Bogan kaan live kuga jira waay, kaan live kuga jira waay. Aniga page ma lihi, page waa leeyahay laakiin kama galo. Kan aan hadda in kaga hadlayo waa guddoomiyaha isdhexgalka bulshada. Kan live-ka uga jiro ku dhufo, hoostiisa fiiri CC camera. Laakiin saddex nin maahan uu yiri Mandeeq, saddex nin maya, maya, saddex nin maaha. Labada kale luuqay joogaan, labada kale luuqay joogaan. Ninkan waa la hagayaa oo ragaa la socda oo meesha keenay CC camerada laamiga taal. Ma raba xaafadda iyo magaceeda inaan sheego, xaafadda iyo areada ma raba magaceeda inaan sheego ilaa hay'adaha ammaanka ay soo bandhigaan. Laakiin raggu waa saddex nin, raggu waa saddex nin. Saddexda ninba labada laamigay taageen. Raggan waa isla socdeen oo bajaaj ka soo degeen, bajaaj ayay ka soo degeenoo laamiga koowaad. Dadku inaan magaca sheega iga rabtiin. Laamiga koowaad ayay ku degayaan, meeshaasay ku sheekaysanayaan, halkaas ayay xogta ku kala qaadanayaan. Gaariga waa loo tilmaamayaa, guriga waa loo tilmaamayaa. Sidaas ayuu ninka isagoo socdo luuqa kusoo gelaya. Way fahanteen oo malaynaya hadda asxaabteyda. Waxaan usoo galay live-ka inaan inii xaqiijiyo waxa jira, inaan live-ka waxaan usoo galay inaan inii xaqiijiyo saddexda nin ee magaalada Muqdisho u diiday hooyga iyo harsasana. Waana maqlaysin mar dhow ciidamada inay soo bandhigi doonaan. Nimankan waxay haystaan baabuurta bumbooyinka lagu dhejiyey bis, alaabtan baabuurka birqabatada u qabsanaysa keliya maaha. Bumbo gaariga ma ku xiri karo ninkan oo inuu gaariga inta hoos dhex socdo xarigyo ma ku dhex xiraayo moogta. Laakiin baashan waa bahal magneta. Baabuurka waxaa lagu dhejinayaa candhadiisa koowaad, halkaas ayay gaariga ay ka bixinaysaa, qofka kursigiisa dhan ay bixinaysaa. Ma badbaado qof kursiga hoostiisa loogu xiro, wallahi bilahi watallahi.
Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo raggu waa saddex nin. Markii beri lasoo bandhiga ay dhihi doonteen guddoomiye waa runta, anigu ma rabo xogta nabad sugidoo kale inaan bixiyo iyo xogta booliiska, laakiin waxaan ii sheegayaa raggan waxaa laga soo raacay CC camerada laamiga ku taal ayaa laga soo raacay iyakoo tashanaya. Kabacdi ninkan luuquu soo galay, luuqii CC cameradii taalaa la baaray, gaariguu ku xiray. Sidaas ayaa gaarigii loogu wacay maamadii aa layiri gaariga isku geli. Ay fahanteen oo maleyna. Sidaas ayaa iyada laftigeeda intii loo wacay layiri kaalay, la tusay gaariga miinada sida loogu xiray. Minaa haddii kale waa iska kori kartaa moogta. Markii la ogaaday oo labadii nin oo kale ay saddexdoodiiba ay baxsadeen ayaa la ogaaday in gaariga miino lagu xiray. Sidaas awgeeda baaritaan lagu sameeyey oo raggaana loo raadiyey. Way fahanteen oo maleyna. Who is this car, brother? Ma sheegayo qofta iskale ninkoo maasan, laakiin qof u shaqeeya dowladda Soomaaliya ayaa iskale. Marka sidaas awgeed ayaan xogtaan inla wadaagaya, xogtaana inla wadaagaya. Waxaan rabaa inaan inraado nimankan waa nimanka Muqdisho u diiday horsiga. Ciidamada nabad sugidda xalaydaanay ka raadinayeen Wardhiigle, xalaydan ayay Wardhiigle ka raadinayeen iyo Hodan. Iyo raggan waa rag la sheegay oo keliya bacaha ku wata, bacahay ku wataan baasha. Baasha meelaha ma lagu qaado, meeshaan baasha ma lagu qaadi karo. Baasha waa bahal yaroo dhuuban oo ilaa intaan camala. Asxaabi, baasha waa bahal intaas camala, way jeediina umalaynaa. Halkaas gaariga hoostiisaa loogu dhejinaya, waa magnet. Gaarigay qabsanaysaa, gaariga marka ay qabsato kursiga iyo waxa la fadhiya dhan, markuu gaariga qofka koro oo la ogaado gaariga in la dhaqaajiyo, waa loo taabana. Ja already rag kalaa la socda oo gaariga markii la dhaqaajiyo leeyahay gaariga waa la dhaqaajiyey, rag kalaa meesha loogu tegaya oo la fadhiisinaya. Way fahanteen oo malaynaa. Marka sidaas asxaabi, qadka caawa uma begin qadkiyaaba caawa sheeko badan ba keenabe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda, raalli ahaada, qadkiyaa go-ay, aada uga xumay asxaabteyda xogta aan siinayey. Raalli ahaada, raalli ahaada. Dadku qaar Xamar iyo ka joogay isoo wacayaanay leeyihiin guddoomiye raggan xaggee lagu qabtay iyo xaafadii iyo waxayna weydiinayaan. Anaga maa xogtaynii haynaa anaga. Asxaabi, raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada. Qadkiyaa go-ay, qadkiyaa hal mar iga go-ay, qadkiyaaba hal mar iska tegey, qadkiyaaba hal mar iska tegayba niyo wallahi waa yaabeen. Qadka laftigiisaa mucaarad igu hamaystiraadeen, qadka laftigiisaa mucaarad igu hamaystiraadeen, qadkiyaaba hal mar iska tegey. Asxaabtayda, aan kuga celiyo arrintaas siday u dhacday. Raggan waa ragga Muqdisho u diiday nasiinada. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sahra waa kuu jeedaa, Luul waa kuu jeedaa, Nasra waa kuu jeedaa, Sacdiya waa kuu jeedaa. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Qadkii hal mar iska tegey. Leela Yuusuf ina roon, raalli ahaada. Qadkii hal mar gebi ahaanba iska tegey. Waxaan moodaa inuu mucaarad ugu yahay qadka. Raalli gelin baan guddoomiye, raalli baan ka nahay. Tankiyo Ismaaciil Sami. Asxaabtayda, aan ii sheego, saddexdaa nin macaa bajaajka ay wateen waa la hayaa. Saddexdaa nin macaa bajaajkii ay wateen waa la hayaa. Bajaajka ku yimaadeen ama noocay rabaan ha noqdeen, ama ha soo kireysteen ama ha wataane, xogtaan ile nabad sugidda waa helaysaay. Saddexdaa nin waa yimaadeen, waxay istaageen meel dukaana, way isla hadleen, gaayga waa loo tilmaamay. Caamir waa ku jeeda. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Thank you. Yaa weeyuu yiri, lama yaqaan jaamaco ilaa hadda bile kama hor dhacno hay-adda nabad sugidda baaritaankooda, laakiin saddexdaa nin meel dukaana ayay istaageen oo laamiga CC camera dukaan kusoo jeeda qabatay. Gaaygan keliya la diray. Dadku niyow Soomaaliya teleefona caadi iga soo wacayaan, waa dadku waa qaara waagi u baryay hadda oo nimankaan i weydiinaya. Marka labadaa nin, saddexdaa nin halkan gaaya lasoo diray, bacda loo soo geliyey, bacday ku jirtaa loo dhiibay, qaadaa la yiri soco, luuqan ka baxaa la yiri soco. Markaa guriga saddexaad gaartid, ila nin cabsoonayo waaye, laba gaari oo meesha hor yaalla ayuu rabay inuu aado. Labadii gaari uu tegey, labadii gaari markuu ag istaagay ayaa dib loo soo celiyey. Astaqfirullah, sorry, labadii gaari intuusa gaarinaa dib loo soo celiyey, taleefona loo diray, soo noqaliye. Maamada gaarigeeda marka meeshuuba yallaaba, meeshuu yallaaba, maamada gaarigeeda meeshuu yaallaa. Ninkan waa noqday, waa fadhiistay, gaariga meesha kursiga ugu dhejiyey.
Maxaa dhacay marka? Markuu baxay nimankii u tegay cabaaray meesha istaageen. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Yonis Ibra, waa ku salaam walaalkii. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Beder walaalkii macaane, arrinta hadda sax noqotay waa inay nabad sugidana soo bandhigaan. Thank you ja already arrintaas waa la hayaa. Marka lama soo bandhigi lahayn, anaga ma soo bandhigi lahayn nabad sugidda oo already gacanta aan u gelin. Marka maxaa la dhahaa saddexdaa nin? Marka ninkan oo fanaanda cagaaran wadatay aa ujeediin. Qof walba waxaan rabaa inaan sheego pagekayga gal, Facebookayga, inaa pagekayga nin Facebookayga meesha hore gal, ilaa dadka pagekaaga magaciisa leeyihin. Facebookayga meesha hore gal, ka hadda iga daawanaysid waad arkay qaabka uu kaamirada gaariga qaraxa uu xirayo. Marka waxaa qabatay, markii hore waxaa soo qabatay CC camerada laamiga taalla. Ma raba laamigii xaafadda magaceeda inaan sheego. Dukaanka marka Xasan Bile ayay nimanka hortiisa ku shirayeen geedka ayaa ninka bacda loogu dhiibay. Waa fahanteen oo maleyna. Bacda markii loogu dhiibay ninkan waxaa la yidhi luuqan ka bax, guriga cadkaa, albaab weynaha gudub, soco, sii soco, gaariga cadkaa meesha yaallo waay. Lama dhihin marka halka gaari waa meesha yaallo waa, lama dhihin. Ninkan u socday socday, gaarigii waa dhaafay, Ilahay waa dhaafiyey. Taleefonay ka daba direen, soo noqodheen. Aamino Dhool oo ku jeedaa, fanaanadeenna waana kuu taaganahay. Caafimaad taam iyo cimri dheeraan kuu rajeynaa, hooyo Soomaaliyeed, fanaanad Soomaaliyeed. Tankii Maandeeq sidoo kale adigana waa ku salaamay. Marka gaayga waa la soo celiyey. Caamir tankii walaalkii macaanay, gaayga waa la soo celiyey, taleefonaan loo diray. Videoga noo share garay asxaabay. Xogta aan inii sheegin waa xog idinka maqnayd. Dateka ay tahay ma raba inaan inii sheego, laakiin qofkii raba videoga, guddoomiye videoga noo soo bandhigi tahay dhihi lahayn ja already pagekaygan Facebookaygan dhigay meesha hore, halkaas ka fiirsada. Marka gaayga waa la soo celiyey, taleefonaan loo diray, soo noqaa la yiri. Ja already waa soo noqday. Waxaa la yidhi haa, gaarigaas laftigiisa waa kaas laftigiisa miya? Haa. Gaariga waa soo dhaqaaqa. Ninkan jilbuhu dhigtay, kursiga meesha maamada ee ku fadhiisanayso hoosteeda ayuu ku dhejiyey. Maxaad dareemaysaa marka? Ja already waa baxay nimanka elinta kusuga, waa baxay, waa dhaqaaqa, waa cagargeliyey. Ja already kaamiradii dambe oo kusoo jeeday dukaanka ninka odagaa inii sheegayan geedweynahana way haysaa. Ja waa u sheega oo ku xiru yiri, socay dheheen. Marka ja bajaajkiyo meesha u taaganay sii raaceen. Ja already alxamdulilah, Ilaahay hadda gacanta dowladday ku jiraan. Waa maasha Allah, aadaa uga mahad celinaya dadka CC kaamirada meelaha ku dhegsaday, aadaa uga mahad celinaya. CC kaamiradaas ma lahayn dadkaas, micnaha tusaale ahaan kaamirada dadkaas ma lahayn, dad caadiga ku dhigsaday. Waa ku salaamu calaykum asalaam waraxmatullah. Barnaamijkaaga hadda kabacdi waa ku tixnaan doonaa, yiri saaxiibka. Thank you friendsna waa kaa dhigaa. Thank you. Videoga noo share garee. Marka saddexda nin, ninkan feeraha weyn iyo labada kalena waa cadcaato, laakiin videogaasna waxaa inii soo bandhigi doonaa maalinta nabad sugidda ay go'aan ka gaarto ayaan inii soo bandhigi doonaa. Dadkan ehelkooda iyo qaraabadooda magaalada Muqdisho ayay degan yihiin. Raggan sidaan sameynaya rag nooga yimid cirka maaha, waa rag yaqaana Cabdullaahi Siciid oo kale ama Hodan oo kale ama Xaawo oo kale, sida hadda dadkan magacyada ani sheegay dad yaqaano kale waay. Xaafaday degan yihiin. Qof walba oo booliisa, ka nabad sugida, ka dowladda u shaqeeya, hooyada masaakiinta laamiyada xaaqa hadday baabuur leedahay ayay u qaabilsan yihiin baabuurta ugu xidhaan. Way fahanteen oo maleyna warka inaan si fiican inii fahmaa rabaa. Maamadii aawi? Ilahay waa ka badbaadiyey, Ilaahay waa ka badbaadiyey. Maamadii waa la celiyey. Maxaa yeelay dadkii arkay ayaa maamadii baxay isla markii waa la orday, guriga waa la celiyey, maamada joogaa layidhi, gaariga qaraxa lagu xiraa layidhi. Way fahanteen oo maleyna. Sidaas ayay maamada de Ilaahayba ma dilinba, Ilaahayba ma dhihin waxa ay wadaan, Ilaahayba ma dhihin. Laakiin waxaan kuu sheegaa saddexdaanis waxaa lay sheegay hadda rabaa inaan la wadaago. Hadda ka hor waxaa qabatay camera ku taala lambar 4, laakiin lama ogeyn gaariga marka ay ku xireen. Laakiin kaamirada markaas sii jeedo, waxa laga yaabaa kaamirada qaabay u jeedaa moogtahay, iyakoo qalqalsan inay qabatay oo raggaan xoogaa leeyahay, xoogaa waa shogsanaayeen, waa cabsoonayen camal. Laakiin xogta markii la helay ama fiidoyadii dib loo baaray, raggan waxaa la ogaaday inay yihiin ragga magaalada Muqdisho ku haya dhibaatada. Way fahanteen oo maleyna. Laakiin maamadii ciddii ayaa ka gaartay dariska ahayd oo kaamirada ku dhigsatay. Waxaa moodaa reer Muqdisho waxay bilaabeen in xaafadaha kaamirooyin lagu dhigsado. Aada uga mahad celinaya, aada uga mahad celinaya. Waa arrin aada loo taabanayo. Wejigiisii iyo qaabkiisii waa la hayaa. Labada nin oo kalea kasii daranba, labada nin oo kale hooshooda kasii daranba oo laamiga taagnaa, ninka dheerka iyo ninka dhuuban. Ma rabo inaan kasii ordhaco, laakiin sawiradoodii iyo video dhammaystiran aa inii soo wada. Barahayga bulshada ku xirnow, Ragga magaalada Muqdisho u diiday. Waxaan ahay ninka keliya ee caawa inii soo bandhigay. Waxaan ahay ninka keliya ee caawa beejkiisa soo dhigay. Ninkaas qaraxa sameynaya oo baabuurka qaraxa ku dhigaya waa ninka keliya inii soo bandhigay ayaana. Maxaa yeelay waxaa inii haya waxyaabo intaan ka badanaa inii haya. Ma rabo maamada magaceeda inaan sheego, ma rabo gurigii laga helay inaan sheego, ma rabo xaafaddii inaan tilmaamo. Maxaa yeelay maba ogaan karaanba nimankan, nimankii la shaqaysanaya ma ogaan karaan. Ja already saddexdii nin gacanta lagu haya. Laakiin waxaa isweydiis mudan, raggan homany camera ayaa qabatay. Maxaa yeelay anigu shalay lambar 4 aan taagnaa, shalay Wardhiigle aan taagnaa, shalay Xamarweyn aan taagnaa, intaas CC camera ayaa qabanaysay. Maxaa yeelay ninkii askariga iikaa ugu xiray, Allahu naxariisto, kii kale maanta Kaaraan ku dhintay isaga iikaa ku xiray, yarkii xildhibaan Koonfur Galbeed darwalkiisii iikaa gaariga ugu xiray. Raggan shaqo kale maba haystaanba. Ninka ganacsadaha gaariga ugu xirayaan, macalinka iskuul jaamacadda dhiga baabuurkay ugu xirayaan, askariga baabuurkay ugu xirayaan. Asxaabay, waxaan ka codsanayaa videoga ii share garaysan, haddii kale waa iskaga baxaya. Xogtaan xog maaha, xog waxaa inii soo gudbiyey rasmiya inii soo gudbiyey oo caawa cid walba ay ku seexan karto. Shacabkii magaalada Muqdisho guryihii iyo kaamirooyin ku xirteen. Maxaa yeelay waxaa timid dowladda xisaabtamas in yariisa haddii baabuur oo intuu qof dirdaro u cararo oo teleefon lagu duubo oo registrationkiisa la helo, beriso waxaa maqlaya booliiska waxay soo bandhigeen gaarigii dadka dilay iyo xogtii iyo wixii. Waxaa moodaa marka dowladnimadii inay soo noqotay. Marka videoga ii share garee, xogta aan inay siinayo soo dhig videoga aragne. Wacdi Wadani pagekayga gal, Facebookayga gal, Wacdi fiir, waa saaran yahay Facebookayga meesha hore aan soo dhigay. Waa mahadsan tahay Wacdi Wadani, waa soo bandhigay. Where is the video yiri. Video waxaa ka fiirin kartiin pageka videogayga Facebookayga meesha hore, Facebookayga meesha hore ka fiiri. Cid walba waxaan rabaa inaan iin sheego, saddexdaa nin waxay ka yimaadeen degme hebel, degme hebelay ka soo baxeen. Maxaa yeelay bajaajka meeshay ka soo qaaday laftigeeda camera kusoo qabatay. Waxaa moodaa marka in magaaladii dhan wada camera noqotay, magaaladii dhan Muqdisho waxay noqotay wada camera. Maxaa yeelay xogta aan inii hayo ayaa ah in nimankan markii hore ay bajaajka soo raacayeenba ay CC camera kusoo qabatay, xaafadda kasoo baxayeen. Markaa inay leeyahay degmooyinka qaar wax guddoomiyaala ma leh, wax ka shaqeeya amni ma leh, waa sidaas. Maxaa yeelay degmuu ka soo baxay, wuxuu kaloo yimid Wacdi oo kale oo saaxiibkay oo degan Xamarweyn oo kale u yimid, gaarigan ugu xiray aniga. Laakiin Xamar Jajabaan ka soo baxay, degmo Xamar Jajabaan ka yimid. Wacdi gaarigiisaan anoo reer Xamar Jajab xala joogay ayaan maantana qarax waxaa ugu xiray Xamarweyne. Marka waa noocaas. Laakiin dadkii degmada Xamar Jajab joogay oo laga rabay amniga inay baaraan, raggan gurigay degan yihiin. Waan arkuu yiri Khadar, waan arkuu yiri, waa mahadsan tahay. Cid walba waxaan leeyahay videoga aan ka hadlaayo Facebookayga meesha horey saaran tahay, isagoo qaraxa gaariga ku xiraya fadhiisanaya, isagoo marka horena laamiga aanan rabin inaan sheego kasoo leexanayo, raggii la jooga uga soo tegay. Bacda ayuu gacanta ku wataa, bacda ma fahanteen oo malaynaa. Hooyo Soomaaliyeed oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayuu gaariga ugu xiray oo ka shaqeyda wasaaradda arrimaha gudaha kale oo staff iyo waxba aan wadan oo shaqadeeda dowladda aad kana timaada. Gaariga marka wiideysanaayo. Thank you. Waxaan rabaa inaan inii soo gudbiyo xogtan, waa xog caawa cid walbo qurbo joogta ama Muqdisho joogta ay ku seexan karto. Marka aan leeyahay guddoomiyahaas dhexgalka bulshada ku xiran oo Facebookiisa waxyaabo xun iyo qabiil ma igu imaanaysa aniga, waxyaabo saxa oo reality waxaan ka hadlaya reality wa. Weligay waxaan iisoo gudbin jiray gobolka Banaadir guddoomiyaashooda ka jira inaysan waxba qabanayn. Maxaa yeelay dhalinyaradan waxay ka soo baxeen degmihii bajaaj ka soo raaceen, waxayna yimaadeen degme hebel oo hooyadan baabuurka qarax ugu xireen. Fiirday xogta nabad sugidda inii sheegaya, xogta nabad sugidda ay gudbisaa inii sheegaya. Nimankan hadda la hayo oo CC camerada ay nabad sugidda ku hayso, waxay sheegtay nabad sugidda in markii horeba markii la helay nimankan wejiyadooda kaamiro kale oo meel ugu dheganayd ama nabad sugidda ama cid gurigeeda in laga helay oo bajaajkay bartaas ka soo raaceenba. Maxaa yeelay marka degmadaas haddii staff iyo waxba jiri lahaa, raggan bacaha wato waa la qaban lahaa. Thank you. Waxaan rabaa marka cid walba fikirkeeda waa soo dhaweynaya, videoga inaad share garaysiin. Xogtan waa xog aan qof bini aadana oo wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, maadaamaan social media ahay dad fiican igu xiriyin inaan u gudbiyo. Amiinka Allah ka qaadi tir amino dhool amiinka Allah masiiba Allah ku rido qof.
Ma ku fahmin, Caamir. Waxaan rabaa marka ciwaankeyga waxa waaye kaan hadda aan idin kala hadlayo, kaan hadda idin kala hadlaayo, friends iga soo dalbo, anaa ku aqbalaya, Cabdullaahi, si aad xogta saxda u ogaatid. CC cameradan qofa aniga ahayn oo caawa magaalada oo dalka usoo bandhigay ma jirto. Qof usoo bandhigay oo aniga ahayn ma jirto. Maxaa yeelay waxaan la wadaagayo waxaan ahay nin dalkiisa iyo dadkiisa jecel. Aan daawada yiri, aan daawada pagekeyga ka daawo, Cabdullaahi, pageka Facebookeyga gal hadda, Facebookeyga ka bax liveka, gal gudaha, waa arkaysaa meesha hore. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego, saddexdaas nin waxay ahaayeen rag ka soo baxay degme hebel. Ma raba inaan carbaabo, degme hebel ay ka soo baxeen. Degmadaasna maamulkeedii ma shaqeeyo. Anaa inii sheegay, wax maamuloo shaqeeya haba yaraate ma jirto. Maxaa yeelay haddii xalay la baari lahaa sida Wardhiigley xalay oo loo jafay camal, xaafadan loo jafi lahaa, raggan waa laga dhexeli lahaa. Maxaa yeelay bacaha la baari lahaa, sariirta la baari, bumbadan baabuurta lagu dhejiyo waa la heli lahaa. Bumbadan baabuurta lagu dhejiyo baqaar ma taale, gurigay taallaa. Way fahanteen oo maleyna. Maalin walba kisay la soo baxaan, saddex baa la soo qaadaya, saddex qofooda loo kala dhiibayaa, baabuur hebela lagu xira, waa laga tegaya, baabuur kale lagu xira, waa la dhaanaya. Saddexdaas gaariyaa maalintiiba lagu shaqeynaya. Micnaha waa noocaas waxay u shaqaysanayaan. Waxaan rabaa marka inaa inaado CC kaamirooyinka ciddaan guriga ku dhegsanayna ha badsato. Dadka Muqdishow, CC kaamirooyinka badsada, dabaqyada ku dhejiya, laamiyada, dukaanada ha lagu dhejiyo, luuqyada ha lagu dhejiyo. Maxaa yeelay caawa waxaa la badbaadiyey hooyo Soomaaliyeed. Maxaa degmadaas u qarinaysaa haddaad geesata u yiri Cabdifitaax? Degmadaas wax maamuloo ka shaqeeya haba yaraatee ma jirto, waa degmo dhimatay. Waxaan Cabdifitaax u qarinayaa gurigii CC camerada in la raadiyo ma rabo oo nimanka nabadiidka raadiyaan. Way fahantaa umaleyna, Cabdifitaaxu. Wax kale uma qarinayo, laakiin qofka iga rabtid ayaa aragtaa saaxiib. Ma fahmin? Qofka iga rabtid ayaa aragtaa saaxiib. Ma ku fahmin, Caamirow. Dadka baabuurta leh baabuurtooda ha iska fiiriyaan markay wadanayaan. Goormuu fiirinaya, Maxamedow? Qofkan ja already waaba loogu xiray, gurigu galay, meelu ka balansiyan, gaariga hore ku karaya, xaguu fiira maantoona baabuur? Haddaad maantoona maalin walba aa fiirso mar ahayn maamasa mise maysanayn. Laakiin kaamirooyinka guryaha haddii la badiyo, waxaa waaye hadda hooyadaas gurigeeda camera ma lahayn iyada. Hooyadaas ka baabuurka loogu xiray ma lahayn. Maxaa yeelay inay dowladda ka shaqeydaba iyada shaksi ahaan waa u qarsoonta, laakiin dadaa og oo iyada ku maqanba. Laakiin dadkii u dhowaa oo dariskaa, qof ganacsadaa ayaa ku dhegsaday gurigaas kaamirada. Maxaa yeelay gurigaas kaamirada ku dhegan ayaa qabatay. Isla markii waa la orday, maamada waa loo sheegay, waxaa la yidhi: "Maama, gaarigaaga aadin, qaraxa lagugu xiray." Waa la keenay videogan. Markii looga sheekeynayo waxaa la tusay raggii oo laamiga jooga oo saddex nin ah soo dhaqaaqaya, ninkan loo soo tilmaamayo, ninkaanoo luuqa soo galay oo sii socda, taleefon dib loogu soo celiyey, baabuurka loogu xiray. Cid islaameed ayaa kaamiradaas iskale. Waxaan leeyahay marka cid walba ha ku dhegsato. Waa arrin fiican yiri, maasha Allah. Waxaan rabaa asxaabteyda sharaftii, qiimaha iyo qaayaha badan, saddexdaas nin magaalada Muqdishoy u diidan inay harsato. Waa saddexdii ninoo hore ee biskooladaha dad ku leen jiray oo laba kamida lagu dilay Darjiij Daasoon ayniin soo bandhigay meydkooda iyakoo meesha yaalo qof dil rabay. Sid maalin walba ragaa magaalada Muqdisho u xisaaban, baabuurta qaraxyada ragaa u xisaaban, kuwa baabuurta ku dhejiyana dadaa u xisaaban. Ninkan feeraha weyn ayaa magaalada nafta u keeno dadka lahay. Ninkaasaa ujeedin ayaa u qaabilsan, isaga waa la hagayaa bis socaal lee gaari hebel ku xir oo ku xiraya. Waa yaqaanaa qaabka gaariga u xirayso, xataa meesha uga dhejinaya gees maa xataa, wallahi ugu bilahi meesha ugu fiican ayuu uga dhejinaya. Allah ummaddaa ka qabto, masiibo Allah ku rido. Waa good news. Haddaa pagekayga ku xirnaatid, wax qabiila waa ka fogaanaysaa. Ninkaas aan caawa iniin soo bandhigay kaamiradan, waxaan kugu talagalay in ay raggaas dowladda gacantooda ay ku jiraan. Kamera cid walba gurigeeda ha ku dhegsato hadday rabto si loo ogaado nimankaas saddexdaas nin. Waxaan aaminsanahay saddexdaanis nin gurigoodii hadda gacanta nabadsuguda jawrid oo ku maqan yihin. Waxaa laga yaabaa in gurigooda ay subax walba quraac ka soo cunaan. Waa inii sheegaya degmooyinka inii sheegay ay ka soo quracdaan, ay baabuurta ugu soo xiraan, in la weydiiyey ciddaas la yidhahdo: "Wiilkiinii shalay saacad hebel xagguu joogaa?" Ma yaqaanaan. Maxaa yeelay wuxuu ugu soo xiray taliyihii shalay aan soo bandhigno booliiska. Waa la qabtaa raggii, waa la qabtay. Waa maasan tahay Ibra. Raggii waa la qabtay, gacanta nabadsuguday ku jiraan, ilaa haddana baaritaan ayaa ku socda. Natusuu yidhi Videoga qaybta kore ayuu ku jiraa pagekayga Yurubow, Yurub Aadan Cabdullaahi, pagekayga meesha kore ayuu ku jiraa. Ninka isagoo qaraxa baabuurka maamada ugu xiraya, maamadaasna ma raba magaceeda inaan sheego, xoog badanna mayn la wadaagi karo. Way fahanteen oo maleyna, xoog badanna mayn la wadaagi karo, maxaa yeelay raggan waxyaabo badan ayaa la hayaa oo lambar 4 iyo ko maalin maalmaha kamida shoogsan oo ama cararaya ama laga shakeyn waa jirtaa, ma fahmin, oo ciidamo ay qabteen oo yiri maya raggaan ka dhuumanan camal, ma fahamta? Thank you. Maya, meel walbaa lagu xirayaa, alxamdulilah. CC cameradaas, asxaabay, videoga share gareeya ee la wadaaga videogaas. Caawa inii hayo hooyo Soomaaliyeed ayaa nafsadeeda la badbaadiyey shalay, iyadoo la dabagalay oo lala socday oo shaqada maray ka soo baxday lasoo dabagalo oo bajaaj laga soo daba qaatay ayaa markay gurigeeda gashay kabacdii gaariga loogu xiray. Ma fahamteen oo maleynaa? Tankii waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan marka asxaabteyda sharaftii qiimaha iyo qaayaha badan in la wadaago nimankan insheeg maxaa la dhahayey, saddexdaa nin ee sameynaya. Tankii Camir, nimankan baabuurta qaraxyada ku dhejinaya maanta gacanta dowladda ku jiraan, alxamdulilah, dowladda gacantii ku jiraan. Waa dhammeeyeen raggii, waxay dileen saraakiil badan, waxay dileen dhalinyaro badan oo darawaliina, baabuuro badan ay qaraxyo ku xireen, wiilal badan oo wariyaalay naga dileen. Saddexdaa nin waa saddexdii nin ee u diiday Muqdisho inay harsato. Saddexdaa nin waa saddexdii Muqdisho u diiday inay harsato. Anaa inii sheegay, maxaa yeelay hooyadaas masaakiinta ee ilmaheeda bariiska u raadiisa ayay intay soo dabagaleen ugu xireen. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Raxma, hooyadaas masaakiinta ayay baabuurkeedii iyadoo loogu xirayo wax yara ayay ku sigatay inay inta soo baxda gaariga wadato. Ninkii waa la qabtay, Yaasmiin, ninkii waa la qabtay, raggii waa la hayaa, keligiis maaha, raggu waa badan yihiin. Waa mahadsantiin. Xogag badana in la wadaagi doonaa beri iyo beri dambe wixii ka soo baxay hayadda nabad sugidda iyo ciidanka Booliiska Soomaaliyeed iyo afhayeenka Booliiska Soomaaliyeed oo xogta noo soo bandhigi doona sawiradooda. Kaas keliyaan haynaa, kaas keliyaan haynaa ilaa hadda. Labada kalena camera kalaa qabatay oo laamiga saaran iyakoo saddexa, laakiin kan kamerada guriga islaameed ee ninka ganacsadaha ku xiran tahay ayaa qabatay. Ninkan keliya inii soo bandhigay oo beejkayga saaran ayaa inii hayaa. Bisinka waa soo arkuu yiri, maasha Allah. Marka waxaan ka codsanayaa xogta inii soo gudbinaya qof walba ha ogaado. Marka waxaan rabaa, Yaasmiin, qabiilka ka jooji meesha adigoo mahadsan. Waxaan rabaa inaa in la wadaago Muxyidiin muxuu wadaa isoo wuxuu leeyahay. Ha.
Ha, Ismaaciil.
Haye, soo daa, maxaa xog haysaa?
Horta oona
Hello.
Arkay maamadaasi badbaadiye, horta aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay guul usoo hoyatay.
Waa ku maqlayaa, wado.
Marka waxaan leeyahay shacabka dhan reer Muqdisho, waxaan leeyahay sida kaamirooyinka qarsoon loo wada xirtay, cid waliba ha xirato, nabaddiid iyo wixii qarax wadaba qadka sida uga baxan.
Haye, kaamirada ma fiirsatay?
Kaamira aadan u fiirsaday, maasha Allah. Markuu inuu soo dhaafay baabuurka dib uu ugu noqonayo oo haddana telefoon loo soo dirayo.
Ha, may, waxay taagan yihiin, waxay taagan yihiin laamiga, dukaan ay taagan yihiin, geedkiisay taagan yihiin. Ninkan waa loo tilmaamay, isaga gaariga ma yaqaano, labada kalaa duqda loo soo gudbiyey xogtooda. Ninkan marka waa loo sheegay, waxaa la yidhi gaariga kusoo xir luuqa ka gaariga cadkaa meesha yaalla. Ninkan waa cabsoonaya isagoo geesaas ka gaariga waa gudbay, gaari kaloo hor yaalo cadow u socday, taleefonaa lagu soo celiyey, soo noqaa la yidhi, waa aragtay, taleefonaa loo soo diray, waa arkaysaa maaha?